Ka qabsaday shacabka kadib tallaabadii ay qaadeen. Sidee ayay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed warkii ka soo baxay golaha wasiirada? Maxaase ku ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownayo, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay shirkii ay shalay ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya, kaasi oo ay uga hadleen weerarkii kulliyadda Jaalle Siyaad, howlgallada ka socda dalka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Shirkaas ayaa waxaa gudoomiyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, Mudane Xasan Cali Maxamuud Sheekh Cali, maadaama ay dalka ka maqan yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Mudane Saalax Axmed Jaamac. Golaha ayaa cambaariyeen weerarkii ismiidaaminta ee Isniintii lasoo dhaafay lagu beegsaday ciidamo ku sugnaa kulliyadda Jaalle Siyaad ee Muqdisho, kaasi ay ku tilmaameen inuu ahaa mid fulaynimo ah oo ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa tacsi u diray ehelada askarta lagu laayay weerarkaasi, ayaga oo kuwa dhaawac ahna u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Kulanka ayaa shacabka Soomaaliyeed ku dhaliileen xukuumadda, iyadoo horey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loogu weeraray sida uu uga hadlay weerarkii ismiidaamintaha ee ka dhacay xerada kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Xamse oo haatan ku sugan dalka Tanzania ayaa si aan laga filayn uga hadlay weerarkaasi, isagoo hadal jeedintiisa kusoo koobay tacsiun, taasi oo u diray ehelada askartii lagu laayay weerarkaasi oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Marnaba ra'iisul wasaaruhu xilligaasi sooma hadal qaadin tallaabada ay qaadayso xukuumaddiisa ee ku aadan shakiga ka dhashay weerarkan, maadaama uu ka dhex dhacay xero ciidan oo si weyn amnigeeda loo ilaaliyo, laguna dilay askar badan oo ka tirsan dowladda federaalka. Haddaba maxaa kala qabsaday golaha wasiirada ee shacabka Soomaaliyeed? Sideyse uga falceliyeen? Cali Muuse Axmed ayaa yidhi: muxuu soo kordhinaysaa cambaareyn aysan la socon ficil? Waa in la helo isla xisaabtan dhab ah. Waa dhammaaday waqtigii ay shacabka ka indhasaaban lahaayeen waxa socda. Doctor Cabdirasaaq Cumar Cabdi ayaa isna yidhi: dadkan waxay qabtaan ayay waayeen, waxay rabaan ayay iska sheegayaan. Abuutarika ayaa isna yidhi: kuwa dalkeena ka taliyo noocan leemu aho, war ileen maanta waddanka annagaa wax nagala weydiinaya waa warey, ayuu yidhi Axmed. Sakariya Cali Dayib ayaa sidoo kale yidhi: waa wax la cambaareeyay falkii wuxuushnimada ahaa ee argagixisadu ay ka geysatay kulliyadda Jaalle Siyaad, waxaase xaqiiqa waqtigooda inuu dhammaaday khawaariijta. Cabdicasiis Maxamed Cali ayaa yidhi: cambaareyn leemaan wadeynaa, xukuumadda waa inay tallaabo qaado, weerarkaasi tuhunno iyo su'aalo badan ayaa ku xeeran, ha loo keeno jawaab degdeg ah. Hadduu ra'iisul wasaaruhu iyo ku-xigeenkiisa maqan yihiin, waxaa kusimaha rasmiga ah noqonaya Axmed Macalin Fiqi yuu asna maqnaa, ayuu yidhi Maxamed Aadan Maxamuud, oo isaguna su'aal ka keenay in wasiirka cadaaladda uu noqdo kusimaha ra'iisul wasaaraha ee guddoomiyey shirkii shalay. Haddaba bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey shirkii ay yeesheen golaha wasiirada oo ka dhacay shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo siyaabo kala duwan uga falceliyey, sidoo kalena weerar ku qaaday xukuumadda dan qaran uu haatan hogaamiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxa ay sheegeen in haatan aan loo baahnayn cambaareyn iyo tacsiyeyn intuba, balse loo baahan yahay in xukuumadda ay qaato tallaabo degdeg ah oo ku aadan qaraxii ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, si markaasi loo soo qabto ciddii ka dambeysay oo la tuhunsan yahay inay jiraan saraakiil fududeeyey inuu ninkii naftii haliga ahaa ee qaraxaasi geystay soo gala xerada kulliyadda Jaalle Siyaad. Haddaba saraakiisha NISA oo dhaqdhaqaaq degdeg ah ka sameeyey markii weerarka uu dhacay ayaa waxay soo xireen saacado kadib mas'uuliyiin ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen qaraxaasi. Balse weli ma caddaan askariga sida dhabta u sameeyey falal dambiyeedkaasi ku aadan in ninka uu soo galo xerada kadibna uu isku qarxiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ka qabsaday shacabka kadib tallaabadii ay qaadeen. Sidee ayay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed warkii ka soo baxay golaha wasiirada? Maxaase ku ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownayo, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay shirkii ay shalay ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya, kaasi oo ay uga hadleen weerarkii kulliyadda Jaalle Siyaad, Howlgallada ka socda dalka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Shirkaas ayaa waxaa gudoomiyey Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka, Mudane Xasan Cali Maxamuud Sheekh Cali, maadaama ay dalka ka maqan yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Mudane Saalax Axmed Jaamac. Golaha ayaa cambaariyeen weerarkii ismiidaaminta ee Isniintii lasoo dhaafay lagu beegsaday ciidamo ku sugnaa kulliyadda Jaalle Siyaad ee Muqdisho, kaasi ay ku tilmaameen inuu ahaa mid fulaynimo ah oo ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa tacsi u diray ehelada askarta lagu laayay weerarkaasi, ayaga oo kuwa dhaawac ahna u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Kulanka ayaa shacabka Soomaaliyeed ku dhaliileen xukuumadda, iyadoo horey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loogu weeraray sida uu uga hadlay weerarkii ismiidaamintaha ee ka dhacay xerada kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Xamse oo haatan ku sugan dalka Tanzania ayaa si aan laga filayn uga hadlay weerarkaasi, isagoo hadal jeedintiisa kusoo koobay tacsi uun, taasi oo u diray ehelada askartii lagu laayay weerarkaasi oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Marnaba ra'iisul wasaaruhu xilligaasi sooma hadal qaadin tallaabada ay qaadayso xukuumaddiisa ee ku aadan shakiga ka dhashay weerarkan, maadaama uu ka dhex dhacay xero ciidan oo si weyn amnigeeda loo ilaaliyo, laguna dilay askar badan oo ka tirsan dowladda federaalka. Haddaba maxaa kala qabsaday golaha wasiirada ee shacabka Soomaaliyeed, sidayse uga falceliyeen? Cali Muuse Axmed ayaa yidhi: muxuu soo kordhinaysaa cambaarayn aysan la socon ficil? Waa in la helo isla xisaabtan dhab ah. Waa dhammaaday waqtigii ay shacabka ka indhasaaban lahaayeen waxa socda. Doctor Cabdirasaaq Cumar Cabdi ayaa isna yidhi: dadkan waxay qabtaan ayay waayeen, waxay rabaan ayay iska sheegayaan. Abuutarika ayaa isna yidhi: kuwa dalkeena ka taliyo noocan leemu aho, war ileen maanta waddanka annagaa wax nagala weydiinaya, waa warey, ayuu yidhi Axmed. Sakariya Cali Dayib ayaa sidoo kale yidhi: waa wax la cambaareeyay falkii wuxuushnimada ahaa ee argagixisadu ay ka geysatay kulliyadda Jaalle Siyaad, waxaase xaqiiqa waqtigooda inuu dhammaaday khawaariijta. Cabdicasiis Maxamed Cali ayaa yidhi: cambaareyn leemaan wadeynaa, xukuumadda waa inay tallaabo qaado, weerarkaasi tuhunno iyo su'aalo badan ayaa ku xeeran, ha loo keeno jawaab degdeg ah. Hadduu ra'iisul wasaaruhu iyo ku-xigeenkiisa maqan yihiin, waxaa kusimaha rasmiga ah noqonaya Axmed Macalin Fiqi yuu asna maqnaa, ayuu yidhi Maxamed Aadan Maxamuud, oo isaguna su'aal ka keenay in wasiirka cadaaladda uu noqdo kusimaha ra'iisul wasaaraha ee guddoomiyey shirkii shalay. Haddaba bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey shirkii ay yeesheen golaha wasiirada oo ka dhacay shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo siyaabo kala duwan uga falceliyey, sidoo kalena weerar ku qaaday xukuumadda dan qaran uu haatan hogaamiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxa ay sheegeen in haatan aan loo baahnayn cambaareyn iyo tacsiyeyn intuba, balse loo baahan yahay in xukuumadda ay qaato tallaabo degdeg ah oo ku aadan qaraxii ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, si markaasi loo soo qabto ciddii ka dambeysay oo la tuhunsan yahay inay jiraan saraakiil fududeeyey inuu ninkii naftii haliga ahaa ee qaraxaasi geystay soo galay xerada kulliyadda Jaalle Siyaad. Haddaba saraakiisha NISA oo dhaqdhaqaaq degdeg ah ka sameeyey markii weerarka uu dhacay ayaa waxay soo xireen saacado kadib mas'uuliyiin ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen qaraxaasi. Balse weli ma caddaan askariga sida dhabta ah u sameeyey falal dambiyeedkaasi ku aadan in ninka uu soo galo xerada kadibna uu isku qarxiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.